Hay-ado badan baa soo contribute gareeyey, hadday noqoto technical iyo financially labadaba, kuwaasoo badankiin maanta aad halkan joogtiin, waqti badanna aada geliseen. Xeerarku inta badan laba qaybood bay noqdaan. Mid si guud, inta xeer guud inta la diyaariyo wasaaraduhu awood ay u leeyihiin inay fuliyaan, iyo mid deeqbixiyaasha iyo daneeyaasha kalena la socdaay ay nagaga hadhin ilaa iyo ujeedadii laga lahaa la gaadhaan. Waxaynu ognahay carruurteenu inay yihiin kuwo nugul, kuwo u baahan daryeel joogto ah, kuwaasoo xeerku waajibinayo, say Filsan halkan ka sheegtay, inay institutions kala duwan oo ay khusayso inay isku yimaadaan si loogu helo daryeel waxbarasho, daryeel caafimaad iyo daryeel mustaqbal oo dheeraada. Runtii kulamadan waxaan u soo celcelinay markaanu aragnay qorshaha fulintee loo diyaariyey xeerkani inuuna ahayn mid ku filan, markaanu aragnay daldaloolooyin yaroo kooban oo uu leeyahay, waxaanu garanay inaanu kulamo kala duwan oo contribution fiicani ka soo baxo aanu qabanno, oo halkaasina noqdo mid lagu final gareeyo si aynu ula wadaagno cid kastoy khusayso. Sidaa daraaddeed aad baan ugu faraxsanahay inaan wejiyo fara badan oo aan isleeyahay contribution fiican bay leeyihiin ay joogaan madashani maanta, horena uga ahaa samaysankiisii consultationskiisii hore qayb. Waxaan idinku adkaynayaa inaad intii aad maanta halkan ku diyaariseen, maa intii kaleed waqtigaad u weydiin, inaad sida ugu degdega badan leh aada uga soo celisaan wixii aad isleedihiin waa lagu kabi karaa qorshaha fulinta xeerkani. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaanteen. Muhiim buu inoogu yahay inuuna noqon mid miiska dul yaale eh ee uu noqdo mid inoo fula, nidaamka daryeelka carruurta ee aynu dhisnayna uu ahaado mid sidiisa u shaqaynaya, ee xeerkan ugu noqdo mid kaba oo fuliya.